الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii 16aad ee siirada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaana inoo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Kunkii nin raggii ka badnaa waxartii yarayd bay ka dargeen oo la wada cunay, iyo intii yara cajiinka khubuskii yaraa ee laga samaynayey. Dabeetana markay ka dargeen bay ka tageen. Reer Jaabir iyo reerkiina iyana raashinkii way kasii dargeen, baaqigii usii hadhay. Markaasay weliba intii kalena hadiyad reere kale ugu sii geegeeyeen. Yani wuxuu noqday raashin tiro badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu u barakeeyey. Mucjizaadka maalintan godkan ka dhacay waxaa kamid ah, nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu arkaa la yidhi Camaar ibnu Yaasir oo isna bood lahoo sida ciidii guraya. Markaasuu maalinta wuxuu nabigu ku yihi: "Taqtuluka alfia albaaqiya", kooxda gardaran baa ku dili doonta buu nabigu ku yidhi. Kooxda gardaran ayaa ku dili doona. Wuxuu ku dhintay dagaalkii udhexeeyey Cali iyo Mucaawiya, isagoo kooxdii Mucaawiya ka tirsan. Waa masaa'ilka ay culamada qaarkood u daliishadaan ahlu sunnaha kamidi in uu masalada ku xaqa lahaa qolada tilmaamta Cali inuu xaqa lahaa. Waxay ahayd marka uu dhagax la mari waayo soo baxo, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u imanayeen iyagoo le: "Ilahay rasuulkiisa iyo dhagax waanu wuu furmi, waa noo dabci waayo." Dabeetana xadiiska Bukhaari markaa wuxuu tilmaamaya masalan intuu nabigu alayhi salaatu wasalaam micwalka, yani madaraqa u qaado ayuu ku dhuftay. Dabeetana facaada kasiiban ahyal aw ahyan buu riwaayadda xadiiska tilmaamaysa. Ciid buu kaga dhigay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale ama xadiis kale oo iyana kusoo aroortay baabkan, Imaamu Axmed Nisaa'i ay soo arorinayaan oo Ibnu Xajar sanadkooda oo xasan ku tilmaamayo, wuxuu leeyahy nabigu alayhi salaatu wasalaam baa u yimid meel ay u taag waayeen. Dabeetana wuu ku dhuftay. Isagoo markuu ku dhuftay wacdii ka yeedhay ayuu nebigu wuxu yihi: "Allahu akbar, uctiitu mafatiixa Shaam, wallahi inii la absar qusuuraha alxumr asaaca." Wuxuu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam intuu ku dhuftay: "Ilaahay baa weyn, waxaa laysiiyey furayaashii Shaam. Ilah baan ku dhaartay, waxaan arkaya guryaheedii cascasaa," buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu mar labaad haddana ku dhuftay buu yihi. Dabeetana nebigu wuxuu yihi: "Allahu akbar, uctiitu mafatiixa Faris." Ilaahay baa weyn, waxa lay siiyey haddana furayaashii Bershiya, Faris, Iran furayaasheedii baa lay siiyey. "Wallahi inii la absar qasra almadaa'in alabyad", gurigii caddaa ee Madaa'in baan arkaya. Waxaana imika maqashaan la ydhaha guriga cad ee Maraykanka iyo guriga cad ee looga taliyo Kremlinka Russia looga talin jiray. Waa iska taarikhda bini aadamka way soo noqnoqotaan oo labadii guri labada dawladood hore waktigii nebiga looga talin jiray. Shaamna waxaa looga talin jiray guriga cad, ee Madyan Iranna waxaa looga talin jiray guriga cad, guri la ydhaho. Laba qasriyo midna casaayo midna caddaan yahay bay kala lahaayeen. Mar saddexaad buu nebigu ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Allahu akbar, uctiitu mafatiixa alyaman." Ilaahay baa weyne, waxa la siiyey Yamanna furayaasheedii. "Wallahi inii la absar abwaaba Sancaa min makani hadihi saaca." Halka aan taagnahay ayaan Sanca albaabadeedii ka arkaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu bushaarooyinkan akrinaya iyadoo Madiine ay xirsan kari laayihiin saxaabadii, iyadoo 10,000 oo ciidan ka badani Madiine ay dul fadhiyaan. Waxa kaaga filan qadaayaadka kan Qur'aanku siduu uga warramay. Ilahay baa wuxuu leeyahy: "Walama ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada ma wacadana Allah warasuluh wasadaqa Allah warasuluh wama zaadahum ila iimaana watasliima." Iyadoo ay gaajo ku jiraan oo baahan yihiin oo dhaxani dhacayso, waktiga dhaxanta, yani gaajada lama adke, calool madhaba baa gaajoota seedba. Hadday dhaxani jirtana oo gaajada way kasii badataa. Markaa iyagoo gaajo ku sugan oo dhaxan ku sugan oo ciidanku uu hareer walba ka fadhiyo oo 10,000 askare ciidan ka badan ay dul taagan yihiin, ayay waxay lahaayeen markay arkeen axzaabtiiyo wixiisa soo ursaday kuwii iimaanku qalbigooda degay baa Ilahay yidhi: "Hada ma wacadana Allah warasuuluh." Kani waa wixii Alliya rasuul loo yabo hayeen. "Wasadaqa Allah warasuuluh." Ilah iyo rasuulkiina run bay sheegayaan. "Wamaa zaadahum ila iimaana watasliima" baa Ilahay yidhi. Umana kordhin waxaa dhib haysataa iimaan inuu u kordho iyo Ilaahay inay isu sii dhiibaan mooyaane wax kale oo uu ku kordhiyay ma jiro. Ama munaafiqiintii Ilahay wuxuu iyagana uu ka warramay munaafiqiinta iyo dadkii ducafaa liimaanka ama marda alquluubka ahaa. Waid yaqulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad ma wacadana allahu warasuluhu ilaa guruura baa ilahay yidhi. Waa markay lahaayeen baa ilahay leeya munaafiqiintii iyo kuwii qalbiga ka bukay, ma wacadana allahu warasuluhu ilaa guruura, ilaah iyo rasuulkiisu nooma iyoboohin kada iyo khiyaamo mooyaane wax kale noomay sheegin, yani waxba kama salaha bay leeyihin. Riwaaya daciifa waxay tilmaamaan aqwaashay ku hadlayeen iyo araajiifta iyo waxay akrinayeen. Waxay lahaayeen Maxamed wuxuuna lahaa Kisre iyo baa furanaysaan iyo Bershiya iyo dhulkan baa furanaysaan, waa kaasoo midkaayana maanta soo kaaji kari, yani inaynu kaadi tagnaan oo aamini kari lahay ayay shubayeen. Ilahay ba wuxuu ley waid yaqulu lmunaafiquuna waladiina fi quluubihim maradun ma wacadana allah warasuluhu ila qurura. Ama waid qaala طaa'ifatu minhum ya ahla yatriba la muqaama lakum farjicuu wayastadinu fariiqu minhum annabiy yaquluuna ina buyuutana cawra wama hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara. Ama suurat laxzaab aayaadka badan ilahay kaga warramay, walaw dukilat calayhim min aqtaariha uma su'ilu lfitna laatawha wama talabatuu biha ila yasiira walaqad kanuu caahadu llaha min qablu la yuwalluuna aladbaar wakana cahd llahi mas'uula. Qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almawti aw alqatl waidan la tumatacuuna ila qaliila. Qul man da ladii yacsimukum min Allahi in araada bikum su'an aw araada bikum raxma wala yajiduuna lahu min duni illahi waliyan walaa nasiira. Qad yaclam allahu almucawiqiina minkum walqaa'iliina liikhwanihim haluma ilayna wala ya'tuuna alba'sa ila qaliila ashixatan calaykum faida jaa alkhawfu ra'aytum yanduruuna ilayka taduru acyunuhum kaladi yukhsha calayhi min almowt faida dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xadaadin ashixatin cala alkhayr ulaa'ika lam yu'minuu faaxbata allahu acmaalahum wakana dalika cala Allahi yasiira. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wain ya'ti alaxzaabu yawaduu law anahum baaduuna fi lacraab yas'aluuna can anba'ikum walaw kanuu fiikum ma qataluu ila qaliila. Aayaadkaas oo dhan oo kamida suurat alaxzaab, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya nimankan munaafiqiinta iyo wadcigoodu siduu ahaa, inay weeraha kan ku hadlayeen, inay haddii fitne la weydiiyo ay markiiba la iman lahaayeen, inay marka horena hadal badnaayeen oo wax sheegayeen, marka dagaalka iyo goobta la yimaadana sidii geeriye ku timi indhuhu ay xagga kale iska wada rogayaan, markay nabadu joogtana bialsinatin xidaad ashixatin cala alkhayr ba ilahay leey, carab dhaadheero seef oo aan dadka qofna ka nabadgelin bay marka nabadu joogtana wadaan ba ilahay leey subxaana watacaala. Marka dagaalka la sheega iyo mushkilada la isugu yimaadana waxay ku eegayaan ba ilahay leeyay yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaladii yaksha calayhi min almowt, sidii kii geeriye dabooshay ayay ishuu mulug mulculeedahay ba Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Qadiyadda tani way adkayd, waayo waa mawqif aada u xaraj ah. Muslimiintii dhib badan baa haysata oo colaad iyo gaajo iyo mashaakil oo dhan baa kusoo arooray. Munaafiqiintu laakiin hadal qura maaha, intay nabiga u yimaadaan ba waxay dhahaan guryaha iyagii baa cawraa iyo xaggan ciidamadu kasoo socdaa, guryaha iyagii ku yaaliin aan reerihii ku noqonayo inay ilahay waa kale yawaduuna law anahum baaduuna fi lacraab, inay kula dagaal galaan daaye waxay jeclaan lahaayeen ba ilahay le inay miyiga ku maqan yihiin, inta maalmaha waxa kale jiraan inay hawd ku maqnaan lahaayeen, saasay jeclaan lahaayeen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Oo yas'aluuna can anbaa'ikum, ay halkaa idinka soo waraystaan oo yidhahdaan bal maxaa dhacay, kolba warka inay dhegadhegeeyaan, saas bay jeclaan lahaayeen ba la leeyahy subxaana wa tacaala. Hadday idinla joogaana maa qataluu ilaa qaliila baa ilahay yidhi, wax badan marnaba may dagaalameen. Yani nimankan munaafiqiinta ah dadka waxay baqageliyaan iyo iyagu inay been sii sheegaan iyo dadka wereeriyaanun kaas bay wadeen. Muslimiintiina wadci aada u adag baa kusoo kordhay, waayo nabigu alayhi salaatu wasalaam ciidankiisa wuxuu dhabarka u saaray buurta la ydhaha Salak ee Madiine gudaheeda ku taala, khandaqana wuu ujeediyey. Nimankii gaaleedna waxay soo degeen Ruma bayna aljurfi waalgaaba ama iyo naqmada tan agteeda, yani Uxud agteeda meel ah. Waxaa la yidhahdaa ciidanka mushrikiinta ee meesha isugu yimi ilaa iyo 10,000 oo askari ayuu gaadhayay. Ibnu Sacd isagu wuxuu soo arooriyay uu leeya Quraysh iyo axaabiishteed iyo dadkay wadatay ilaa 4000 bay wateen oo ciidan ah, ilaa 300 oo faras bay wateen, 1500 oo awr bay wateen. Banu Sulaym ayaa Maru Dhahraan ka soo raacay buu leeyahy ilaa 700 oo nina. Waxaa tiro aan sheegi doono o dhami waa riwaayaatu sira si ay arooriyaan, laakiin sanad xoogan kumay soo aroorin. Waxa uu tilmaamaya Ibnuljuzi masalan Fazara inay 1000 nin ahayd, Ashjac 400 oo nin inay ahaayeen, Banu Mura 400 oo nin iyaguna inay ahaayeen. Intaa marka laysku daro waa ilaa 6500 oo nin oo dagaalyahana. Inta kalena Banu Asad iyo Khatafaan wixii kasoo haray bay ahaayeen. Waxaa la yidhahaa ciidan 10,000 oo askariya baa Madiine dul degan. Ciidanka muslimiinta Ibnu Isxaaq markuu ugu badiyey 3000 oo nin buu ku sheegay, culamada qaarna waabay ka yareeyaan, jamhuurtuna saasay qabaan, inkastoo Ibnu Xazm isagu uu leeyahay waa nimankani 900ba kamay badnayn saxaabadii meesha joogtay. Laakiin ra'yi iska qaldan bu isagu ku dhiso ah maadaama ay Uxudba 700 oo nin ku galeen, sanadka sanadkii ku xigayna ay tahay waa ilaa 200 oo kalena kusii daruuno, ilaa meelahaasu ka xisaabiyey isagu. Laakiin sanadku inuu sanadkii ku xigay yahay waynu ku khilaafnay oo waxaynu nidhi maaha sanadkii ku xigay. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa asbaabo badan inay jireen oo dee dacwa socotay, diini socotay, dad badan islaamka soo gelayay. Ta kale inay inta uu isagu sheegay kama badnaayeen. Waxay sheegaya xadiidkii Jaabir inta cunada isugu timaaba kun ahayd, xadiidkii Jaabire saxiix ahaa intii cunada kasoo qayb gasho qura ayaa 1000 nin ka badnayd baa la yidhahda, ama 1000 nin ahayd. Waa marka laga reebo bay dhahaan ciidankii dawriyaadka ku maqnaaba, ciidankii ilaalada ahaa ee magaalada ilaalinayay oo ilaa 500 oo nin baa la yidhahda oo ilaala ayaa jiray. Si kastaba ha noqotay, waxaynu leenahay taariikhda tamala Ibnu Isxaaq baa ugu dhadhowey, ilaa 3000 nin ayay ahaayeen. Markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadda tani siday u adag tahay, iyo nebigu wuxuu damcay ciidanka inuu kala khiyaameeyo, gaar ahaan ciidankan mushrikiinta ah. Dabeetana wuxuu u yeedhay, xidhiidh buu la sameeyey Khatafaan nimanka ah. Wuxuu kula heshiiyey baa nimankan uli yuhuud baa marka horeba riwaayatu taarikh qaar kamid isay sheegayaan tidhi waxaan idin siinaynaa nisf timirta magaalada ah. Waxay dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, riwaaya uu Imaam Bazaar warinaya, isnaad xasan oo ku warinaya, Abu Hurayre laga warinayo, qaaidu Bani Mura oo Alxaaris ah ayaa warkan wadwaday iyo mufaawadaadka. Cala kuli xaal, waxaa lagu heshiiyey baa la yidhaahdaa in thuluth timirta Madiine la siiyo oo ay iska noqdaan. Laakiin heshiiskaasi intaanu dhamaystirmin ee ra'yiga iyo mufaawadaadku ay wada socdeen, nebigu wuxuu rabaa ciidankan inuu kala jebiyo oo Quraysh ay gaar isula baxaan, carabtan kalena inuu iska diro. Warkaasi intuu wada socday isugu yeedhay laba nin ee Ansaar madaxda u ahaa, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, oo Aws iyo Khasraj madaxu kala ah. Wuxuu ra'yigu usoo bandhigay, war saasaan rabaayo, bal warrama. Waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo ma waxyi kugu soo degay ba isagoo waxaad adigu doonayso aanu kuu yeelno, mise waa arrin aad annaga daraadaya noo yeelayso, yani Madiine inaad noo ilaaliso oo dadkayga iyo carruurtayda iyo reeru inay noo nabad galaan daraaddeed miyaad sida tan u yeelaysa? Wuxuu sheegay bay yidhahdeen nebigu alayhi salaatu wasalaam inay qadiyadani ku salaysan tahay dee makiida dagaal iyo ciidanka in la iskaga kala jebiyo iyo inay ra'yi tahay iyo iyaga inuu u yeelayo. Waxay dhahdeen, maya, Ilaahay rasuulkiisiiyow, annagoo aan muslim ahayne gaalo ah, timirta Madiina midaanu qira marti waxa ay naga cunto iyo lacag waxna lagaga iibsada mooyaane xaba timira weligeena lagama qaadin. Maanta oo aanu islaamno, Ilaahay islaam nagu cizeeyey, ma suurtagal aha inay gaala timir Madiine leedahay bilaash lagu cuno. Timirta Madiine nooga baxda bay dhahdeen, waxaanu marti cid kaga sooro iyo mid aanu iibino mooyaane mid kale hore looma qaadin. Maantana ma suurtagal ah bay dhahdeen, inagoo islaam oo Ilaahay islaamnimona siiyey inaanu sida tan yeelno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuu aqbalay, mufaawadaadkiina uu joojiyey, dagaalku inuu saasi ku socdo. Ninkii Xuyey ibnu Akhtab la odhan jiray habarqaba ahaa, Xuyey ibnu Akhtab waa nin yahuudda odayadeedii kamid ah, Nebi Maxamedna markii dambe sodon ku noqday, Safiya ninkii dhalay weeyaan. Xuyey ibnu Akhtab waxaa la yidhahdaa wuu soo dusay, waa qoladii axzaabtan isku soo ururisay. Reer Banu Qurayda u yimi, reer Banu Qurayda oo weli iyagu heshiiskii nebiga ay la galeen iyo mucaahadadii ku jira oo aan ka bixin. Reer Banu Qurayda wuxuu ku yidhi cidlaa fadhida. Waxaa la yidhaha Kacb ibnu Asad ninkii la odhan jiray uu yimi oo albaab kusoo garaaco, uu ka furi waayo. Akhiiran culamada taarikh warkay sheegaan o dhan markaynu soo ururino waxa weeyaanun Kacb ibnu Asad wuxuu ku yidhi, maanta jaanis haysataa, waxaan kuu wadaa 10,000 oo askari oo carab oo dhana. Dee jaaniskii maantuu joogaaye Maxamed cidi sii dayn mayse, guushiyay ku seegine, dagaalka dhankaaga adna kaga soo wad oo hoostana dagaalku ha kaga baxo.
Marka saasaynu ku jebinaynaa ciidankiise. Waxaa la yidhahdaa culamada taarikh waxay yidhahdaan in badan buu iska adkeeyey. Waar orodo, waxaanad wadaa waa sharciga tag iyo dhibbaad ii wadaa iyo anugu ballankaygaasaan ilaalinaya. Maxamed wax dhibaato ah kamaan arag, laakiin ninkan yahuudigaa waa lahunguri geliya wax lagu wadaba. Kanuu yimaamad shaydaan ahaa, sidii ugu waday wuxuu ku qanciyey inuu isna ballanka ka baxo. Yahuuddii reer Banu Qurayda Madiine gudaheeda deganaydna iyana markaa ballankii way jebiyeen, dagaal bay ku talagaleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam war kalea markaa soo gaadho o odhanaya ciidanka 10,000 kunayna dul fadhiya mooyaane, gudaha Madiinana ciidankii kale nimankii reer Banu Qurayda heshiiskii jebiyo iyana waa soo dagaalgelaya. Waxaa la yidhi Zubayr ibnu Cawaam buu u diray bal inuu arrinkooda soo indhaindheeyo. Zubayr baa ka soo noqday oo ka warramaya in arrinkooda aanu hagaagsanayn. Likulli nabiyin xawaariy wa xawaariyi Zubayr waa markuu lahaa baa la tilmaama. Cala kulli xaal, haddana nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu diraa la yihi Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, labadii oday ee ansaareed. Wuxuu yihi u taga nimanka yuhuudeed oo war cad iga keena. Waxay yidhaahdaan culamada taarikh, waxay sheegaan weliba kusii korkordhiyaan, wuxuu ku yidhi haddii arrinkoodu uu yahay inay ballankii ilaalinayaan nasiixad iigu sheega, dadku hawada maqle, kolay wararbaa dee soo baxbaxay oo magaalada ku jira. Haddii uu yahay arrinkoodu inay jebiyeenna ii malbaxa oo waxaan idinku fahmi karo un ii tilmaama. Nimankii way u tageen, waxay u tageen nimankii oo ballankii buriyey. Riwaayaadka taariikhda qaar ka midina waxay dhahdaan xataa way jeexjeexeenba waraaqdii heshiiska lagula galay oo aan heshiis kula jirin, ilaa iyo koox yar mooyaane. Balisacna niman la yidhahdo qura ayaa ka soo hadhay oo iyagu yidhi anagu sidii baanu heshiiskayga ugu jirayna. Intii kale oo dhan markii Xuyay ibnu Akhtab uu qanciyey ninkii la odhan jiray Kacb ibnu Asad Alquradi, waxay isku raaceen in la jebiyo. Wuu soo noqday markaasi oo wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam in nimankaas warkoodiina uu ay ka baxeen. Inkastoo ay culamada taarikh ka mid ay yidhahdaan warka hoos bay ugu sheegeen oo cadal waqaara bay yidhahdeen, bay yidhahdeen cadal iyo qaarina waa qoladaynu soo marray saxaabada intay yidhahdeen qur-aanka noo dhigdhigaan inugu dar dabeetana laayay. Yani qadar waa khiyaamayana sameeyeen un farsamo ah, laakiin warkani ma qarsoomayo, mujtamacii wuu dhex galay, warkanina wuu soo baxay. Waa ka Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka kaga warramaya: id jaa-uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaagat alabsaaru wabalagat alquluub alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna hunalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Waa ka Ilahay le subxana watacala. Xagga sare iyo xagga hoose ba idinkaga yimaadeen. Xagga sare waxaa ka yimid ee gaaladii, xagga hoosena waxaa kasoo baxay ciidan kaloo yuhuudi leedahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala waid zaaqat alabsaar, markay waxba arki weyday baqa daraaddeed. Qofku markuu baqayo si fiican waxuma eego, kolba meelba indhuhu waa yaacyaacan, waa ordaan. Waid zaaqat alabsaar ba Ilahay leeyahy, markay ishu joogsan weyday. Wa balagat alquluub alxanaajir, wadnuhu markuu dhuunta yimi baa Ilahay leeyahy. Xanjaradu waa tan kaanamaa wadnaha dhugdhugtiisa ee halkan uu timi. Qofku markuu baqayo waxaad moodaa wadnuhu halkii uu ka dhugdhuglay jiray inuu soo dhaafo, meel sare inuu ka digdiglay. Ilahay baa markaa wuxuu leeyahy wabalagat alquluub alxanaajir, markuu wadnuhu dhuunta soo gaadhay baa la yidhi subxaana watacaala. Watadunnuuna billahi dunuuna, ee malayowga aa malmalayseen baa laleeyahy subxaana watacaala. Malayow la malmaleeyey, gaar ahaan nimankii munaafiqiintii iyo dadkii ducafada ahaa, maluhu ku tiro batay. Hunaalika ibtuliya almu'minuun baa Ilahay yidhi, meeshaas baa Ilahay yidhi mu'miniinta waa lagu itixaamay. Wazulziluu zilzaalan shadiida baa Ilahay yidhi, waa la gilgilay baa Ilahay yidhi subxaana watacaala, gilgilan adag. Dagaalka kan Khandaqo ama axzaabtu waxay dhahdaan xarb alacsaab bu ahaa, dagaal neerve iyo baqa iyo werwer iyo deganaanshiye la-aan iyo naxdin buu ahaa. Ee intuu dagaal seefeed ahaabaa yaraaba. Muslimiintii sida tan baa ku dhacday, aad bay u gelgilmeen, laakiin dadkii ahlu iimaanka waa sugmeen. Munaafiqiintii iyo dadkii ducafada oo dhamina aad bay u lumeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay qadiyadaasani sii dhacday, waxaa la yidhahdaa dawriyaat kiibuu sii adkeeyey ciidankii roondada ahaa. Salamata ibn Alaslam Alawsiy oo 200 oo nin wata iyo Zayd ibnu Xaarisa bay yidhahdeen oo isna 300 oo nin wata ayaa waxaa laga dhigay inay noqdaan bal roondada wareegeysa, Reer Banu Qurayda iyo waxa kan dadka ka ilaalinaya muslimiinta dumarkoodi iyo caruurtoodi iyo wixii oo dhanna xusuun baa lagu guray qalcadaa inay galaan oo aanay soo bixin dadka ducafadoo dhami, iyana qalcadaa lagu guray. Quraysh waxaa la ydhahaa markay meeshii timi waxaanay filen bay la kulantay. Quraysh iyo ciidamadeedii iyo waxeedii ay wadatay dee wax talahayn saa u guuraysaan uma dee Madiina intaa gashaan xagga kale u rogi doontaan. Siday u guurayeen unbay god soo dul degeen. War waxa meesha laga sameeyey waa maxay? Fajiciso cusub bay ku noqotay. Waa fekereen fekereen si godkan loo galo oo waa u taag waayeen. Waxay isku dayeen in uun bal meel laga tallaabi karo ama durijo yar ama wax inay sameeyaan oo meeshii waxa ay ka samaynayaan un bana. Ciidamada muslimiinta waxaa la faray un inay gamuunka adeegsadaan, warmaha iyo leebkun baa la boobsiiyaa un. Dee ciidan 10,000 ila meel yaroo bridge yar isugu iman maayo, baxa yare meel la saaro ama la taabaa inta joogtaba gamuunkaa leefta, dabeetana way soo tallaabi kari waayeen. Waxaa la yidhahdaa xisaarkii bay waxay noqotay inay yana dul fadhiistaan. 24 maalmood ayuu xisaarkaas socday, siduu Ibnu Sacd tabaqaadkiisa xadiis sanadkiisa yani ilaa mursal Saciid ibn Musayib, Saciid ibn Lmusayib uu ka warinayo, sanadku saxiix yahay. Maraasiisha Saciidna insha Allah waa khayr badantay. Culamada taarikh kalena bil bay sheegaan, adigu muddo bil ku dhadhow. Muusa bnu Cuqba wuxuu leeyahay 20 casho ku sheegaa, laakiin muddo bil ku dhadhow ama bil gaadhaysa ayaa la isdul fadhiyey oo meel ay kasoo galaanna la waayey. Ciddii istidhaahdo soo galana laga dhergiyey leebkaasi iyo gamuunkaasi. Waxa ay sheegaan culamada taariikh oo dhami ilaa shan nin baa mar koox yar ay hogaaminaysaa isa soo maqiiqday bay dhahaan. Kooxdaasi Ibnu Isxaaq shan nin meelahaasoo ka sheega. Cala kulli xaal waxay tilmaamaan koox yar oo uu hogaaminayo ninkii la odhan jiray Camar ibnu Wad ayaa kasoo booday meesha. Camar ibnu Wud waxay yidhahdaan waa ashhar faris Quraysh ay lahayd marka la isku daro, bay dhahdaan. Yani waa markay faahfaahinayaan waxay odhan jireen 1000 nin buu udhigmaa. Camar ibnu Wud koox hogaaminayo ayaa kasoo booday oo niman dhowrina la socdaan baa la yidhahaa, Nofal Almakhzumi iyo Cikramata ibn Abi Jahl ay la socdaan baa meesha kasoo booday baa la yidhahaa. Hase yeeshee markii mubaarada soo waxaa la tilmaamaa cala u baxay bay yidhahdaan. Axaadiistu ma aha saxiix masalada tan kusoo aroortay, laakin waa kuwaynu nidhi waa masaaisha laska waa maraasiil Zuhri ayay kamid tahay, laakin maraasiishaasi ma xoog badna. Waa loo soo baxay, Caliy bn Abi Taalib baa u baxay baa la yidhi, mubaaraso ugu baxay. Waaba iska cadhaysiyaa la yidhi, anigaa inan yarii soo baxaya maanta dagaal rasmiaan dagaalamaya, faraskiina wuu boqonogooyey bay yidhahdaan. Warar badan bay sheegaan qolada siirada warisa. Si kasta ha noqotee ma liibaane ma liibaanin ee waa la dilay. Cali baa ka takhalusay ninkoodii ay lahaayeen 1000 nin buu udhigmaa. Nobel ninkay ku tilmaamayeenna Zubayr ibnu Cawaan baa dilay, baaqigiina way yaaceen ba la yidhi. Labadaa markii laga dilay ayay baaqigoodiina dib u carareen ba la yidhaha. Laakiin waxaad ka garanaysaa un dhibtu siday u badnayd iyo dagaalku siduu u taagnaa. Wakti bay gaadhay muslimiintu iyagoo soo taagan salaadu ay ka tagto la ilaababa. Waxaad umalaynaysaa meel nebigiina joogo salaad casrna la xasuusan waayey. Salaadii casar intay soo gashay qofba uu xasuusan waayey oo Cumar oo qaylinaya uu yimi oo yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo salaadii habaar ku dhacani salaadii casarna maanta way ilowsiiyeen, oo nebigu yidhi anama tukanin. Yani ilaa hada alxad sidii dagaalka iyo dhib u adkaayeen maalmahan ay u joogtay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xasuusan waayo salaad casar oo dabeetana cadceedoo dhacday kadib la tukado, la tukaday salaadii casar. Cadceeddu markay dhacday baa casar la tukaday oo haddana maqrib la tukaday. Waayo waktiga kan waa intii aan la jidayninna salaat alkhawfka, yani sharciga islaamigu iska soo dabadegayay. Marka waktigan Khandaq bay culamadu yidhaahdaan may soo degin salaat alkhawf iyo qaabkii loo tukanayay, dee qaab caadiya in loo tukada baa saaray, taana may tamakunin, saasi daraaddeed bay ku tagtay. Laakiin ghazwatu Zat Riqaac aynu dib ka arki doona, culamada qaarkood halkan way ka horaysiiyaan, laakiin waxyaabaha lagu bushiya waxaa kamid a salaadatan sidan loo tukan kari waayo haddii salaatulkhawf la garanaya bay leeyihin dee may tagteen sidaasan baa loo tukan lahaa. Waxyaabaa lagu bushiya bay kamid tahay ghazwatu Zat Riqaac. Marka waxay dhahdeen ilowba ilowa inay Khandaqa ka dambeysay, siday culamadu u badan yihiin. Salaadii casar xataa way dhaaftay. Waxaa la yidhahdaa dagaalkan Oo muddadaasi socday cid badani haddana ma dhimanin. Markay geeri noqoto, waxaa lagu tilmaamaa dhowr iyo toban qof baa labada dhanba marka la isku daro ka geeriyooday. Dhowr iyo toban qof ayaa labada dhanba ka geeriyooday. Akram Diyaal Cumari masalan wuxuu soo aroorinayaa muslimiinta inay sideed ahaayeen, waa sida siirada Ibnu Hishaam iyo Tabaqaat Ilkubra ay qorayaan. Culimo kalena qaarkood malaba ka yareeyeen baan rajaynaya. Si kasta ha noqotee, waxaa meeshan ku geeriyooday waa dad yar. Weliba sideedda waxaa kamida baa laleeyahay Sacd ibnu Mucaad, labadii nin ee Ansaar u talin jiray nin kamid ah, Sacd ibnu Mucaad Aws baan rajaynaya bu ayuu isagu utalinayay. Isaga dhudhunka waxaa kaga dhacay meel xidid ah, gamuun baa ka galay, dabeetana wuu dhaawacmay. Dhaawacaas buu u dhiman doonaa. Intuu dhaawacmay buu nabigu qaaday calayhi salaatu wasalaam, dabeetana masaajidka gudihiisu khaymo yar uga sameeyey. Khaymadaas buu jiifay ilaa iyo Banu Qurayda waa ninkii xukumay kadib ayuu shahiidoobay. Muslimiinta waxaa la yidhahdaa dad sideed meelaha gaadhaya, qolada kalena dad aan ka badnayn ayaa ka geeriyooday baa la yidhahdaa. Dadka badhna waxaabay ku sheegaan afar meelahaas ay ahaayeen, gaaladana waxay dhimatay. Si kasta ahaatee, dagaalka Khandaqu waxaa la yidhahaa waa dagaal kii la galo ee Quraysh iyo muslimiintu ay wada galaan kii ugu dhimasho yaraa, haddana waxaa la yidhahaa waa kii ugu werwarka badnaa marka la eego waktiga uu socday. Oo dagaal hore la isugu yimo bil dagaal lagu jiray ma jiro, dagaalkani bil buu socday. Bishaas dee weerar iyo rogaal celin iyo godka karaw iyo mooyaan laisu soo gelin baa bishaas dhan la waday. Isla markaas Qurayshi dagaalkan waxay noqotay iyadoo aan guushay rabtay gaadhin. Waxay culamaai taariikh sheegaan halkaa markay maraysay ay waxay yidhahdaan Nucaym ibnu Mascuud Alghatafani, nin Khatafaan ka tirsan unbaa islaamay bay yidhahdaan. Ninkaasi markuu islaamayna ayaan halkaa ku joojina. Allahu aclam, bilahi tawfiiq. Sacad Zubayr ibnu Cawaam inuu nabigu diray uu sheegayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ay dhibtu ku badantay oo Ilaahay in badan baraya nabigu calayhi salaatu wasalaam: Allahuma munzil alkitaabi sariic alxisaab ihzim alaxzaab allahuma ahzimhum wazalzilhum. Ducooyinkaasuu nabigu akrinaya isagoo aada ugu celcelinaya baa la yidhahdaa. Ilahay kitaabka soo dejiyey ee xisaabtiisu ay degdegka badnaydo, Ilahu kuwan maanta jebi, Ilahu jebiyo gilgil. Baryadaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay baryayey. Waxaana iska muuqatay markii dambe oo soo baxbaxaysay xisaabku ama go'doomintani markastoo ay sii dheeraataba macnawiyaadka ama dareenka ay qabaan ama moralka ay leeyihiin dadka axzaabta inuu sii liidanayay. Waayo waxay ahayn jaabo jaabo kale ahdaaf. Xilfi waa wada ahaa in islaamka lala dagaalamo, laakiin xilfi ha lahaadee isku hadaf lama ahayn. Quraysh hadafkeedu waxay ahayd in muslimiinta lasoo dabargooyo oo mar nimanka ay kasoo takhallusaan. Acraabtiiyo reer miyigan kale waxay ahayd hal booba inay soo helaan oo magaalada soo bililqaystaan, oo iyagu wax kaloo badan umay soconin, Madiine iyo timirteeda iyo waxoogaaga ayna soo bililqaystaan bay u socdeen. Yahuud waxaad moodaa inay mutradid ahaayeen, inay noqnoqonayeen cahdigii weliye, laakiin dagaal toosa weli may gelino, si un bay godadkooda ugu jireen oo islahaayeen armaa laydinkaga baxsadaa oo nimankaa kale iska noqdaan. Culamaai taariikh waxay soo arooriyaan xadiis aan sanad lahayn, Ibnu Isxaaq iyo Musa bnu Cuqba iyo Waaqidi iyo nimankaasoo dham akhbaar iyo xikaayaat baa la sheegaa ku saabsan nin saxaabiya la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud oo Khatafaan Ashji ahaa, qabalka Khatafaniyiinta ka tirsanaa. Nucaym ibnu Mascuud ibnu Camir Alashjiciy oo min Bani Khatifana, waxaa la yidhahdaa ninkaasi wuxuu ahaa, say akhbaariyiintani soo wariyaan, nin soo islaamay oo islaamkiisa uu cusbaa. Dabeetana waxay leeyihiin waxaanu ahaa dee Khatafaan nin ka tirsanoo dadka dabadda ka yimiya. Marka islaamnimadiisana cidima ogeyn baa la yidhahdaa. Quraysh iyo acraabtii iyo Yuhuudda iyo waxaan oo dhan cidina ma ogeyn. Waxay yidhahdaan ninkani musallaskii uu ku burburay dagaalku waa ninkii dhisay bay ku tilmaamaan. Waxay yidhahdeen nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, say nimankaasi sheegayaan. Dabeetana wuxuu yidhi Ilahay rasuulkiisiya waa soo islaamay, kolkayna weli islaamnimaday ma oga ee waxa doonto ifar. Nimanka akhbaariyiintii waxay soo sheegaan war odhanaya: inama anta rajulu waaxid faqadil cana ma istataact, inama alxarbu khudca. Nin quraa tahay oo yani nin hal qof oo ciidanka kusoo biray wax badan soo kordhin mayside, nimankaa naga hoojiyo jebi inta aad awoodi karto.
Sheekadaas waxaan idhi min xaysi sanad waxa saxay maaha, laakin de alxarbu khudca waa xadiis saxiix aynu naqaano oo Bukhaari ku yaala. Waa wax buu leeyahay Akram Dayaal Cumari xafidahu llah, waa shay macquula buu leeyahay in uu ninkani waxan adeegsadaa, waa shay macquula maadaama dagaalkuba uu khudca yahay. Ninkan waxaa la yidhahdaa farsamuu dhisay oo ciidanka gaaleed ku burburiyo. Yahuudi markii horeba way shakisnayd, dabeetana waxay Xuyay ibn Lakhtab waxay kula heshiiyeen inuu isagu qalcadda kula jiro. Markii horeba cadiga la burinayo aanu bixin. Waxaa la yidhahdaa ninkan odaygaaba u tegey oo berigii horena xilfi wadaagiya waxay ahaan jireen nimankii yahuudeed. Wuxuu yidhi bal warrama, soo ima garanaysaan oo nimaad garanaysaan may? Haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi nimankii Quraysh la odhan jiray iyo idinku isku dan ma tihidin. Qurayshi waxay doonaysaa inay dagaalkan gasho iyadoo dhulkeedii ka timo, carruurteedii iyo xoolaheedii iyo waxeediiba meel nabad ay u joogaan. Hadday guulaysatana way arki, hadday waxba u suurtoobi weydana dee way iska tegi doontaa. Idinkana waxa laydin leeyahay ku dagaalama meel ubadkiini iyo carruurtiini iyo beedkiini meelu yaallo ayaa laydin leeyahay ku dagaalgala. Sidaa awgeed dee saani tala maaha, hadday maanta iyagu iska noqdaan idinku maxaa samaynaysaan? Waxaa u baahantihin buu leeyahay si dagaalku uu u dhaboobo inaad tidhahdaan rahaa-in Qurayshay si aanu idinku aamino odayadiina qalcadayada keena, duqaytidiina Abu Sufyaan iyo ragga lamadii oo raggaasi qalcadda hanala joogaan, markaasi dagaalka waa idinla gelayna. Waa ra'yi bay yidhahdeen, kanaad sheegtay waa ra'yi aada u fiican, waa tilmaamtay baa la yidhaha, arrinkii waad asiibtay. Ra'yigii baa la qaatay bay yidhahdeen inay dalbaan rahiino. Nimanka akhbaariyiintii waxay sheegayaan wuu baxay, dabeetana Quraysh buu tegaye nimankii kale. Wuxuu ku yidhi Qurayshay, nimankii yahuudeed ballankii ay buriyeen waa ka qoomamoodeen, ballankii ay nebiga kula jireen ay buriyeen waa ka qoomamoodeen. Iminkana waxay leeyihiin un ballankaa wuxun baa inaga soo celin karaa inagoo Quraysh madaxdeena dhiibna, intaynu Quraysh qabqabanno madaxdeeda aanu geyno Muxamed oo kuwaasi uu ku safro ayuunba dagaalka inaga soo celin karaa. Sidaa awgeed dee nimankaasi hadday idinla yimaadaan rahiimna keena iyo rahmaadna siiya iyo warkaa hadday keenaan, dee waataan idin sheegay dankanunbaa ka jirtay, bal iska jira. Nimankaasi warkoodii caynkaasu ayuu nuxnuxdoodu u socotee. Waxaa la yidhi Quraysh iyo Khatafaanna ninkani taluu sheegaya. Labada qoloba waxay dhahdeen laqad asharta bira'yi, talaa tilmaamtay. Yahuudi baa la yidhi way soo wardiratay say nimankaasi warramayaano waxay yidhahdeen Qurayshay de idinku maanta inaad ka tagtaan waa suurtagal in caynkan anagu dagaalka waa idinla gelayna. Quraysh amar bay soo bixisay, war dagaalka weerarka qaadno. Nimankii waxay dhahen waa idinla qaadaynaa weerarke, laakiin horta waa inaad keentaan cid nala joogta. Quraysh iyo Khatafaan waxay dhaheen waa warkii uu Nucaym ibnu Mascuud inoo sheegay, waar rahine iyo cidna idin siin mayna, meesha ma dagaalamaysaan bay dhahen mise dagaalami maysaan, dagaalkaa wadagallo. Qoladana waxay idhahdeen dagaalka waa gelaynaa, diyaar baanu ne keena. Arrinkaasi wuxuu keenay ba la yidhi in warkii la isku mari waayo oo shakiga uu bilaabmo. Iyadoo shakigaasi uu jiro oo mushkiladaasi ay jirto ayaa Ilaahay subxaana watacaala ciidankiisiina usoo dejiyey muslimiinta. Ya ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalna calayhim riixan wajunuuda lam tarawha wa kana Allahu bima tacmaluuna basiira. Ilahay baa subxaana watacaala ciidan samada ka soo dejiye kale. Ciidanka kani waa riixu saba, dabaysha la yidhaahdo weeyaan. Dabayl baa Ilaahay keenay dhabanaysa oo xoog u babanaysa. Dabayshaasi waxay noqotay taambugyadii iyo meelihii ay dhisteen nimankii soo dagaal tegay oo dhan tiirarkay u saartay. Wax allaaliyo wixii dheri dab saaraay oo dhan bay baktiisay, weelashiiyo wixii oo dhan bay xagga kale ka rogtay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku itixaamay duufaano, duufaano xagga kale meeshii oo dhan u rogay. Midda kale waxay ahayd dabayl aad u qabow, dabayl aada u qabow, riixu saba sida Saxiixu Lbukhaari ku sugan. Dabayl bay ahayd habaar qabta oo dadkan Alle subxaana watacaala uu ku halaagay. Dabayshaasina markay ku dhabatay meeshii way fadhihi kari waayeen, waayo waa ciidan Ilaahay subxaana watacaala siduu kuugu guulaynaya isagaa yaqaana. Waxayna kaga filan wadcigu siduu u ekaa inaynu eegno iyo waxa dhaxan iyo dhib jirta dhanka muslimiinta lafteeda, iyadoo dhaxan ay dhacaysa. Xudayfa bnulyaman masalan xadiiska warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray korjooge iyo inuu wax soo eego. Xudayfa Ayaa xadiis wuxuu uga sheekaynaya man yararoo taabiciin oo berigii dambe ayaa cadhooday baa la yidhi. Waxay dee jiboodeen, waxay dhahdeen nimankiina saxaabadii, ma nebigii intaad soo gaadheen ayaa nebigu caga dhulka ku socon jiray bay dhahdeen. Wallahi haddaanu joogi lahayn tuurtaanu ku sidi lahayn bay dhahdeen. Yani maba dhacdeen inuu Nebi Maxamed dhulka lugeeyo anagoo la joogna calayhi salaatu wasalaam. Xudayfa markaa waxay soo mareen buu uga sheekeeyey. Waxaydan ogeyn buu yidhi, laqad ra'aytuna maca rasuuli illahi laylat alaxzaab. Raggu jabku soo maro markaa Xudayfa u warramaya maalintii axzaabta, habeenkii axzaabka iyo waxaanu nebiga la soo marray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ciidankii dee ka tiro badan yahay oo kor iyo hoosba laga hayo oo Ilaahay siduu sheegay wazulzulu silsaalan shadiidanka ay ku jiraan, ayaa haddana dhaxani ugu darsantay. Gaajana dee waa tii hore u jirta inu nin raggu dhagax buu caloosha ku xidhnaa. Tii caloosha dhagax lagu xidhanayay markii godka la qodayay baa haddana bil dagaal loogu jiray. Godka qodistiisii horeynu ka warramay in caloosha lagu xidhanayay dhagax, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay isagoo laba dhagax caloosha ku xidhan ay arkeen. Iyadoo waxaasoo dhib ay jireen ayaa haddana dagaal iyo baqa ku darsamay, oo bil dhan 10,000 oo askari dusha ka fadhiyeen, intaasoo boqolna ay gudaha ugu soo jireen. Intaasoo dham iyadoo ay wada haysato ayaa haddana Ilaahay dhaxan keenay. Gaajada iyo dhaxantana dee laysma tuso, nin gaajoonayunbaa dhaxmooda, nin dheregsanin dhaxan badani ma hayso. Dhaxan kalena waa soo dhacdo, dabayli baa timi. Wuxuu leeyahy iyadoo markaasi aanu wada rundudno naftiina haysato qof kici kari laaye, ayuu nabigu intuu iskaaga soo dultaagu yidhi: alaa rajulu yaatini bikhabari alqowm jacalahu allahu maci yawma alqiyaama. Waar ma jiraa mid idinka mid ah oo maanta kacaya, mid idinka mid oo istaagaya ma jira oo qiyaamaha aniga macayga noqda buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamaha mid aniga macayga noqda oo maanta kaca oo ciidanka yani war ka keenaya ma jira? Fasakatna falam yujibhu mina axad buu leeyahay Xudayfa, isagoo nimankii dhalinyareed la warramaya. Waa la aamusay buu yidhi, nin quri ma jawaabin. Yani wuxuu ka warramayaa dhibta jirta iyo say nebiga u adeeci jireen haddana iyo qoladan le nebigoo de suuqa iska maryaanu xambaari lahayn ta wartaa la timi. Wuxuu yidhi markaas waxaa dhacday in qof quri uu hadli waayey. Uma karara qawlahu maratayni falam yujibhu axad. Warkiibuu nebigu ku celiyey buu yihi laba gooroo dambe, waryaa jannada macayga noqonayo kacaya oo nimankaa warkoodii maanta ii keenaya. Cid baa hadli weyday. Markay halkaa maraysa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qum ya Xudayfa. Awal codsi bay ahayd, markay codsiga joogtay markaa waa raggu dhib baa wada hayso, waa la is wadanaba, laakiin hadda amar bay joogtaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qum ya Xudayfa, kac adigu Xudayfa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idhab faatinii bikhabari alqawm. Idan mar haddii amarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimi, war kale ma yaalo. Wuxuu leeyahay markuu nebigu yihi kac, waxay noqotay laabud inaan kaco. Markaasaan istaagay buu leeyahay. Falam ajid buddan iddacaanii biismi an aquum. Waxay noqotay buu leeyahy inaan istaago mar haddii uu magacaabayba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay kac Xudayfow. Waan istaagay bu yihi. Markaan istaagay bu wuxuu igu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: bax oo ciidankaa u tago, warkooda ii keen oo cidna ha hujuumin. Bax oo meesha tag, waxna ha geysanin, soo dhegedhege iyo soo indhaindhe waxa meesha ka jira, dabeetana soo noqo ii kaale. Sidii baan ku kacay buu yidhi. Laakiin wuxuu leeyahy falama wallaytu min cinda juciltu kaanama amshi fi xamaam. Markaa nebiga ka kacay buu yidhi, jeestay ee aan dhaqaaqay, ayuunbaa waxaad moodaaba inaan ku jiro xamaam. Xamaamka waxa loo yaqaanaa yani dhulkan laysku kulayliyo ee diiran. Meesha way qarqarayeen oo dhaxan baa haysatay iyo gaajo, laakiin markaan amarkii nabiga qaatay buu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, dhaxantii u badheeray, ayuun baaba Ilaahay dhaxantii iga qaadayo wixiiba. Waxaad moodaa buu leeyahay xamaamadan laysku kulayliyo kaleba inaan dhex joogo, yani nin meel uumiyo la geliyo kale ayuun baa noqday buu leeyahay. Waa karaama Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey markii uu aqbalay nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisii, duruuftana adag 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 uu ku aqbalay. Ayuu wuxuu leeyahay wuxun baabad moodaa ninkaygii inaan xamaam galay oo kale kulul, ilaahay aan uga tegay buu yidhi. Wuxuu markaa sawirayaa nimankii oo intay dabayli ku kala tagtay taambugyadii dumeen oo dabkii baktiyey oo weelkii xagga kale u rogmay oo aan dheri dab la saaraynin oo balaayo dham isugu timi oo dhaxantiina jirto. Waxaan ise soo taagay buu yidhi saan usoo dhex soo socday Abu Sufyaan oo intuu dab yar shiday sii jeestay oo dhabarka ku haya buu leeyay dhaxan daraaddeed. Dhabarkuu dabkii yaraa dabka saaray baan ise soo dul taagay buu yidhi. Markaasaan damcay buu yidhi, leebkii iyo qaansadii baan isa saaray buu yidhi.
Dabeetana waxaan siri bu yidhi, de waxba uma jiro markaa, waa habeen madoobo, intan baan dabka u iifinaya. Marka Abu Sufyaan waa arkaa buu leeya oo ciidankii intuu kala jajabay in yar meel ag jooga oo dab dhabarka ku haya buu leeyahy baan soo dul taagay. Waxaan siri bu yidhi, Abu Sufyaan horta gamuunka ku hubi. Haddana waxaan xasuustay bu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkuu isoo siiyey ahaa cidna ha hujuumina, cidna ha baqagelina, warkuna ii keenoo saasi ku soco. Markaasaan leebkii qaansadii kala daayay bu yidhi. Waxaan hubaa bu leey, walaw ramaytuhu la asabtuhu buu lahaa, haddaan gamuunka gami lahaa lama waayena waan ku dhufan lahaa, xadiiska saxiixu Muslim suu sheegayo. Laakiin amarkii nabigaa sidiisa ufuliyey bu yidhi. Farajactu wa ana amshi fi mithli alxamaam, waan soo laabtay buu leeyahy anigoo sidii xamaamka un soconaya. Kaasi waa saxiixu Muslim siduu sheegayey, laakiin nimanka qasaasiintii waxay sheegaan warar badan oo ah xataa inuu Abu Sufyaan yeedhay oo yii warba laysma garan maaye, nin walowba cidda kugu xigtaa qaba gacantoo waa kuma dheh. Sa ikhbaariyiintu sheegaan, wuxuu leeyahay Xudayfa, labadii hareera iga xigay un baan kaga horreeyey bu yidhi. War kumaad ahayd adigu, adna kumaad ahayd uno markay arkeen na waan dhaafay bu yidhi, yani kaanama aan aad ay dareemin. Saaxibu saxiixu Muslim raximahullah isagu wuxuu sheegaya qisadoo koobana, wuxuu leeyahay waan soo noqday buu leeyahy, weli iyadoo aanan aniga wax dhaxana dareemayn buu leeyahy, anigoo weli ana amshi fi mithli xamaaminkii, anigoo weli kuleelkayga ku dhex jira ayaan soo noqday bu yidhi. Falama ataytuhu faakbartuhu bikhabari alqawm wa faragtu qarirtu buu yidhi. Markii aan u imi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aan u sheegay warkii nimanka iyo nimanka gaaleed warkoodii iyo xaalkoodu siduu yahay, markii aan uga warramay buu yidhi ee inay dee nimankii guurayaan oo Abi Sufyaan wuu fadhii kari waayey. Cabaar markuu meeshii joogjoogay bu wuxuu yihi, waar ka soo rarta wixiina, meeshani meel la deganaado maahe. Ayaan warkii markaa nebiga u dhameeyey buu yidhi oo warkii iga dhamaaday ayaan haddana qarirtu dib u qarqaray buu leeyahay. Muhimadii uu nabigu ii diray calayhi salaatu wasalaam markaan soo dhameeyey, dhaxantii un baaba meeshii joogta, halkii un baaban qarqaryadii haddana ka bilaabay buu leeyahay. Intii aan muhimadii nabigu ii diray ku maqnaana waxba maan dareemin, markaan soo noqday se qarirtu buu yidhi, haddana dib baan dhaxantii ay beritu. Faalbasanii rasuul llahi sala allahu alayh wasalam min fadli cabaa'a kanat calayhi yusalli fiiha. Markuu arkay sidaan u gariiraya nabigu yaan u warramay, ayuu mare uu sito uu ku tukanayey dacalkeedii uu hiwiyey buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalam, isagoo isaguna tukanaya, nabiguna uu tukanaya. Xudayfa ibnulyanana nabiga dhinaciisu ku nabaya markaasi oo maradii nabiga dacalkeeda ayuu markaasi huwan yahay. Falam azil naa'iman xataa asbaxtu, kamaan suulin buu leeyahy aniguna inaan sidii un hurdo ilaa iyo waagii ii baryey buu leeyahy. Yani nabigoo salaatu leyl taaganoo tukanayo buu isa soo dhinaca uu yimi, dabeetana intaan dhinac fadhiisto marada dacalka iga saaray buu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam, salaadiisiina wuu iska watay, aniguna sidii baan u hurday buu yidhi markuu nabigu marada dacalka ii saaray ilaa iyo waaguu ii bariyey. Falama asbaxtu qaala qum ya nawaman, markii waagu baryay buu nabigu wuxuu igu yidhi, war hurdayow kaca buu igu yidhi buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam, qum ya nawaman ayuu igu yidhi buu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka muuqata oo Xudayfa bnulyaman uu inoo warinaya siday u ekayd wadcigu iyo sida baqa iyo dhaxan iyo gaajo iyo wax waliba u jireen, iyo haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu amar bixiyo sida aanay macquul u ahayn nin saxaabiya inuu khilaafo markaasi amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaam Albazarna suu sheegay, wuxuu leeyay Xudayfa markuu soo noqday markaa nabiga u imi calayhi salaatu wasalaam, ya rasuula allahi tafaraqa annaasu can Abi Sufyaan falam yabqa ila fi cusba yuuqidu naara waqad saba allahu calayhim min albardi mila aladi saba calayna. Wuxuu Abu Sufyaan baa warramaya, wuxuu ku yidhi, ilahay rasuulkiisiiyow, meeshii baan tegay iyadoo dadkii kala dareeray oo Abu Sufyaan koox yar ay kusoo hadhay oo dab loo shidayo oo dabka dhabarka saarayo oo Ilaahay dhaxan ku qubay buu yidhi nimanka sida Ilahay inagaba dhaxanta inoogu qubay. Walakina narjuu min allahi ma laa yarjuun bau ku yidhi, laakiin inagu dhaxantan dee ajar iyo jannaan ku doonaynaaye, balaaya haysata iyagoo aanay jannana ku helaynin ee cadaabi kasii dambayso, kaas baa haysta buu lahaa. Ciidankii markaas Abu Sufyaan markii dambe uu amar bixiyo, wuxuu bixiyey meeshani meel la nagaado maaha buu yidhi, dee arke qala inaanay dhaafaynin xisaina laga tallaabi kari waa ee warar la soo baxay Yuhuudda iyo sidii loo kala shakshakiyey. Amar buu iclaamiyey oo markaa leeyahay meel la deganaado meeshu maaha ee guuritaan hala guuro ayuu iclaamiyey. Dagaalkan waa ka Ilahay Qur-aan ku tilmaamaya le waradda allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa allahu lmu'miniina alqitaal wa kana allahu qawiyan casiiza. Ilahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa celiyey kuwii gaaleed Cadhadoodii iyagoo qaba baa la celiyey oo lam yanaaluu khayran baa Ilahay yidhi, wanaagna may helin. Qurayshi dagaalkii wuxun bay ka faa'iiday maxay? Kharash iyo nafaqadiiyo ku badatay. Wax allaaliya wax kaloo ay kasoo faa'iideen ma jiro, iyo dhaxan iyo safar 500 kilomitir ah oo lug xaggaa marna loo sii socday, marna xagga kale loo lugeeyey marka ilaa Madiina. Intaa un bay faa'iideen, laakiin wax kaloo ay faa'iideen ma jirto. Ilahay baa markaa wuxuu leeyay: waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim. Kuwii gaaloobay cadhadoodii baa la ku celiyey subxaana watacaala. Lam yanaaluu khayran baa Ilahay yidhi, sama may helin. Wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal. Dhanka kalena Ilahay wuxuu leeyahy, Ilahay baa kaga filaaday mu'miniintiina dagaalka. Oo waataynu nihi dagaalka gebigiisaba dhowr qof ayaa kaga shahiidoobay oo leebabka iyo waxaa la isku ganayay un kuwa ku dhacday, iyo hal nina baa la tilmaamaaba habar yahuudadii dishay. Inta kale qalcadda reer Banu Qurayda hal nina baa la yidhahda bay baalkan wax lagu daqiijiyey kusoo tuurtay, dabeetana dusha kaga dhacay, ninkaas baa dhintay. Waxa kaloo dhami waxay ku dhinteen leebabka la isku ganayay. Saa daraaddeed dad badaniba ma geeriyoon. Ilahay baa marka wuxuu leeyahy: wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal wa kana Allahu qawiyan casiiza. Ilahay baa mu'miniintii dagaalka kaga filaaday. Ilaahayna wuxuu yahay baa la leeyahay subxaana watacaala qawiyan, ku xoog badan, casiizan ay haaliban calaa amri, arrinkiisana mid aan la jebinin bu Alla ahaaday subxaana watacaala. Laakiin waxaa laleeyahay mu'minkii dhab ugu tiirsanaan lahaa. Yani dhibta maanta dunida taalle ugu badani waxa weeyaan mu'miniintu marka dhibtu haleesho yaynu ku tiirsanaa, yaynu wax moodnaa baa la isweydiinaya. Lakin waxaad moodaa in badan in Ilahay baa la ilaabiyo subxaana watacaala. Haddii Ilahay dhab loogu tiirsanayo, oo tiirsimada Alle waxay ka bilaabataa dee in wuxuu yidhi la aqbalo, marka hore in la raaco oo jidkiisa la maro. Hadday taasi dhici lahayd, axzaab isu tagtoo dham oo dunida ahay waxba may tareen, waayo Madiinaba dadka joogaa 10,000 ba ma gaadhaynin baa laga yaaba. Qoladana ciidanka dul jooga o dhan baa toban oo keliya baa 10,000 marayay. Waxay ahaayeen axzaab rasmiya oo dunidao dhan oo isu soo urursatay, Quraysh oo dhan iyo waxay aga ku wadatay, Ghatafaan oo dhan iyo waxay aga ku wadato, yani qabaa'il tiro badan baa isugu yimi oo isu soo hubaystay. Lakin Ilaahay subxaana watacaala isagaa jebiyey, siduu nabiguba calayhi salaatu wasalaam ku ducaynayay. Dabeetana markaas buu nebigu yihi, sida xadiidkii Bukhaari sheegayo: alana naqzuhum walaa yaqzuna, naxnu nasiru ilayhim. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaana, hadda laga bilaabo buu nebigu leeyahy, annagaa weerarayno, dibcidi nooma weerarayso, annagunba hadda wixii ka dambeeya bixi doona buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yani istraatiijiyada dagaalawal waxay ahayd muslimiinta oo inta meel yar lagu shubay markii hore soo firdhaday oo firdhadkoodii isugu soo ururay Madiina, oo haddana la dayn waayo, Madiine lagaga wada daba yimi, oo Madiine lagu hayo maalin walba in dagaal lagu soo qaado, oo Beder lagu qaado, Uxud lagu qaado, Khandaqa lagu qaado, intaba iyagaa la weeraraya. Haatan istraatiijiyadii ahayd in lasoo cidhib tiro way dhammaatay oo nin waliba ku quusay wuxuu samayn karay. Awood ka badan 10,000 oo dambe oo Carabi soo ururin kartaa ma jirto. 10,000 maantay keeneenna waa kuwana waxba may faa'idin ee ay bil xisaab ku wadeen muddo ku dhadhow, wax ay kororsadeen ma jirto. Idan hadda wixii ka dambeeya waxa weeyaan nimankaasi jiritaankoodii waa la ogolaaday, ee haatan iyaga wax iska celi soo duuli doono. Saa daraaddeed bu nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya anuun baa duulaya, cid iigu soo duuli maysu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Waana siday u dhacday. Markii dagaalka kani uu dhammaaday ee nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii Ilaahi subxaana watacaala u gargaaray, ayaa waxaa bilaabmay haddana ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iska dhigay hubkii oo magaalada lagu noqday, oo uu gurigii uu Musalamo joogo oo uu qubaysanayo, ayaa Jibriil yimid. Jibriil oo markaasi leh: waqad wadacta silaax, hubkii miyaa iska dhigteen? Malaa'igtii hubkii weli iyagumay dhigin, waxaanu ku daba jirnaa ciidanka intiisii kasoo hadhay ee Bani Qurayda ayaan kaaga sii horeynaya ee xagga Bani Qurayda usoo kac. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuxuu bilaabay inuu dagaalkan galo. Reer Banu Qurayda waa yahuud qabiilkii kaga hadhay magaalada Madiina. Labadii qabiile hore, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac, labaduba waa kuwii xilfiga jebiyey. Qaynuqaac Beder dabadeed baa la kiciyey, Banu Nadiirna Uxud dabadeed waa si loo ogolaaday inay qaataan wixii awrtoodu qaado, hubkan ay ka tagaan, saasi ay ku baxaan. Reer Banu Nadiir odayadoodii Xuyay ibnu Akhtab iyo isagu halkan qalcadanaabuu ku jiraa, waa qolada tan axzaabta soo ururisay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam reer Banu Qurayda heshiiskii uu la galay waa kuwii buriyey markuu ninkaas shaytaanka ahi ka xoog batay. Waatuu Zubayr ibn Alcawaam u diray, sida xadiiskii Saxiix Albukhaari iyo Muslimba ku yaalla ay tilmaamayeen.
Nimanka kale taarikhda qoraan ay sheegaan afar nin oo kalena inuu ka daba diro, o yihi soo hubiya, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, oo ay la socdeen Cabdillahi ibnu Rawaxa iyo Khawat ibnu Jubayr. Afartan nin baa markii dambena loo diray. Go-aankii waa kii noqday un inay nimankani diideen haba yaraatee wax heshiisa ina iyaga iyo nebiga ka dhexeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Marka kan markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka ka noqday Khandaqa ee hubkii uu dhigayna, Jibriil baa u yimi oo leh, ma hubkii baa idinku iska dhigteen? Inagu maanan dhigina, waa sii socda, xusnigoodii iyo xusuuntoodii xaggii qalcadahoodii baan ukacaya, waana sii gilgilaya, baqa gelinaya ee alla soo dagaal galo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasi amar buu bixiyey ah inuu leeyahay, man kana saamican mutiican falaa yusaliyana alcasra ila bibani Qurayda. Riwaayadda Bukhaari saas bay sheegaysaa, ta Imaamu Muslimna waxay sheegaysaa falaa yusaliyana duhra. Culamada qaarkoodna waxay ku jamciyaan yani min waqti dhahira ilaa casarkiiba awaamirta la bixinayo, kolba wixii ciidan yimaadaa lalahaa soco. Kuwii duhurkii hore waxa la yidhi duhura tukanina ilaa iyo Bani Qurayda mooyaane, kuwii casarkii yimina waxa la yidhi casar tukanina ilaa Bani Qurayda mooyaane. Nabigu calayhi salaatu wasalaam amara buu bixiyey markaasi inaan casarka cidina tukanin ilaa iyo laga gaadho reer Bani Qurayda mooyaane. Saas bay kusoo baxeen ciidamadii muslimiinta, koox muhaajiriintii iyo ansaartii kamid ah iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam way isa soo raaceen baa la yidhahdaa. Kooxihii kalena saas bay kusoo socdeen. Waa maalinta ay dhacdo qisada tan ah, dhexda markii la marayey oo salaadii casar ay sii dhadhowda oo gabagaba sii tahay, ayaa saxaabadii badhiraa, waryaana dee casriyo inaga tegay inaan tukano. Qolana waxay idhahdeen, may, nebigu waa ka yidhi Bani Qurayda mooyaane meel kale ha ku tukanina. Labada qoloba waxay rabaan shay waaxida, inay amarka nebiga fuliyaan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi casarka yaan lagu tukanin ilaa Bani Qurayda mooyaane, laakiin sida loo fahmay baa kala gedisan. Qola waxay u fahamtay ina salaata kanat cala lmu'miniina kitaaban mawquuta, inay wakti salaadu leeday, waktiyadeeda ina la tukanayo. Laakiin weedhan bay idhahdeen nebigu wuxuu uga jeeday degdega oo casarku yani haydinku soo gaadha un Bani Qurayda un ku tukada. Marka nin una casara tukanay adoo Bani Qurayda gaadho mooyaane, waxaa looga jeeda yani inta casarka ka horeysaba ka gaadhsiiyana Bani Qurayda gaadhaan. Annaguna dee soo dadaalay wixii aanu soo dadaali karayni, laakiin salaada waktigeedii ha laga bedelo cidima odhane, waaraan tukana bay yidhaahdeen. Qola saasay u fahamtay warkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii bar ka midina waxay dhaha maya, markii hore yaa ku yidhi casarka waktigan tuko? Waxaa la yidhi nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam markay waktigaa gaadha casarka tuko. Maantana isagaa yidhi lama tukanayo ilaa meel heblaayo la taga mooyaane, waa bes bay yidhahdeen. Markii horena warkaa casarka in waktigan la tukado nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, maantana isagaa sheegay casar inaanu jirin Banu Quraydo la gaadho mooyaane. Yani daahirkii naskay qabsadeen, Banu Quraydo la gaadho mooyaane casar jirin, maantana isagaa sheegay. Wantaha lamr, saasaan ku soconaynaa bay dhahdeen. Qola way iska tukatay markaa, qolana casarkiisiibuu ku dhaafay say usii socdeen. Maqribkiina de isaga walba waa la jamcin karayo, malaa dee safri waxba lagu jira siiba bacda cishaa ilaakhira bay casarkii tukadeen. Yani habeen goor ah ayay casarkii tukadeen, dabeetana kadib bay tukadeen maqribkoodii iyo wixii kale ay tukadayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay labada kooxood, kooxna muu canaanan, waayo labaduba qasadkooda wuxuu ahaan inay nabiga ateecaan. Dan kale cid ka lahayd meesha ma jirin, ee labadaba dantooda waxay ahayd maxay? Inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awaamirtiisa inay fuliyaan. Waana masaa'ilka ijtihaadiga ah waxyaabaha keena in dadku isku khilaafo. Naskaas oo kale sida loo qiimeynayo unbaa labada sheekh ama labada caalim laga yaaba inay sida loo sharxayo laba faham oo kale gedisa ka qaataan. Qolana madmuunkii bay qaadatay iyo nusuusta wixii looga jeeday, qolana daahirkii bay qaadatay iyo naska muuqaalkiisa sare si uu ku jiray. Labada kooxood kooxnaba nabigu calayhi salaatu wasalaam waa canaanan, laakiin bisharti waa in dadku ay yihiin dad raba inay nusuusta fuliyaan iyo siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee aan dan kale lahayn. Qolada tani labada kooxoodba waxay rabeen un dan kale ku jirtay ma jirin ee inay fuliyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisii. Laakiin amarkii nebigunba qolana ufahamtay in laleeyahay salaad bayaan la tukanin, meeshaa marka la gaadhuna la tukado. Qolana ay ufahamtoon in laleeyahay degdega ee salaadaha inaan sidoodii laga bedelin, sidoodii un laysaga tukan doono. Markay meeshii ugu yimaadeen nabigu calayhi salaatu wasalaam oo warkoodii ay u sheegeen, labada kooxood kooxna muu canaananin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nimankan wax lala joogo oo agtooda la joogaba, dagaalkii markuu bilaabmay xisaar baa lagu qabtay. Mudda xisaarkani socday oo mudda ayaa laga hayay go'doomin lagu waday. Muddada go'doominta, yani riwaayaadka ahlu taariikhu ay soo wariyaan, waa Qola waxay ku tilmaamtaa bil bay ahayd, 25 bay ahayd, 15 habeen bay ahayd, dhowr iyo toban habeen bay ahayd. Waxaa la isaga badan yahay ra'yiga odhanaya dhowr iyo labaatanka inay ahayd, yani dhowr iyo labaatanka inay ahayd ra'yiga odhanaya ayaad moodaa inuu ugu xoog badan yahay. 25 leyla ra'yigaa baad moodaa inuu ugu yaro xoog badan yahay. Bishaasi nimankani ciidankii guduhu ugu jira, hub aada u tiro badan bay haystaan, wax walba way haystaan. Muslimiintuna dhaxantiibaa sidii ugu dhacaysa, waa waktigii qabooba ah. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aansaday nimanka kan inaanay meeshan wada degananin, in lagu hayo hubka go'doomintan. Go'doominta markay muddo ku jireen ayay waxay markii horena inta badan ka warwareegay baa la yidhahdaa inuu heshiiska la buriyo. Markii ay shaydaamadu dhan walba ka mareen dambe uu heshiiska